Halkani waa magaalada Taalabuur ka tirsan degmada Baladhiig ee gobolka Togdheer. Waxaa soo gaadhay banaanta iyo dhismaha wadada isku xidha degmada Baladhiig iyo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Gudoomiyaha degmada Baladhiig, guddida gacanta ku haysa banaanta iyo dhismaha wadadaasi oo uu wehelinayo heerka magaalada Taalabuur, ayaa kulan isxog waraysiya islamarkaana ay kaga tashanayeen sidii loo sii ambaqaadi lahaa dhismaha wadadaasi ku yeeshay magaalada Taalabuur. Waxaanay tilmaameen in wadadu marayso masaafo gaadhaysa 22 kilomitir, iyagoo fariina u diray ganacsatada iyo qurbajooga kasoo jeeda deegaanada iyo degmooyinka ay marayso wadadu.
Waddadaa in sidii laami loo dhigi lahaa 80-ka kilomitir waa wax yar haddii ummaddu u dhaqaaqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu dadkiisa ku ilhaameeyey iyana ay ka midoobaan wuu fulaa. Niyadaa wacanna waana ku soo dhaqaaqnay, waana filaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo kamil tiro. Waxaan ugu baaqaynaa waddadaa in si deg dega wax looga qabtaa.
Reer Taalabuureednahay, hawshaa waxaannu qaabilaynaa inaannu ilaa shan shacadde hawshaa annaguna wadno oo kala hawlgallo iyo intii waddadaasi socon kartaba. Xukuumadda madaxweynaha Muuse Biixi ayaannu arrintaa aannu markii doorashadaa uu maanta ku soo baxay qabanqaabada koowaad ee laga bilaabay waxa weeye maanta waddadaa in ay laga bilaabo howlgalka lafdhabarta ah.
Hawshaa iyada ah waxaanu u sheegaynaa dowladda cusub, waa u sheegaynaa Mudane Muuse Biixi Cabdi, waa u sheegaynaa. Markaad waxaanu u sheegaynaa qurbajooggaanu u sheegaynaa, waxaanu u sheegaynaa hantiilaha dalka jooga ee waddadaa wax ku leh iyo wixii wax ku darsan karaba waa u sheegaynaa. Markaad wax qabsato yaa wax lagugu daraa oo la yidhaahdaa dee waxqabadkaaga. Annagu waxqabadkaa halka kan waa muujinnay, haddaanu nahay deegaankaa waa muujinnay, waa wadnaa deegaankaa iyo inta uu xukumo waddadana halkaasaa lagu wadaa. Waxaanu leenahay haddii aanu wax qabsannay, waxaanu codsanaynaa oo dowladda ka codsanaynaa oo qurbajooggu dalku dee wax ku leeyahay aanu ka codsanaynaa oo dadweynaha iyo hantiilaha ka codsanaynaa waddadaa in la xoojiyo.
Ee nalala qabto Ilaahay xaggiisa, Ilaahay wuu nala qabanayaa, dadkuna qalbi u yeesha nala qabto. Waxaan aad iyo aad ula hadlayaa, bal maqal hadda, ragga maalka ku haysta Burco, maalqabeenka Burcaan la hadlaya, soomadu garan, maalqabeenka Burco waddada ka qayb gala. Muuse halkaa markuu ololahaad ku jirtay ee aad Taalbuur noogu timi, ee halkaa aad noogu timi, ee halkaa aynu fadhinay iskuulka aanu kugu soo dhoweynay, ee aad madaxweyne ahayn, ee aad musharaxuun ahayd, hadda soomaad garan, waxaan idhi Muusow maanta waxba ku weydiisan mayno baan ku yidhi. Maanta Muusow waxba ku weydiisan mayno, maalintan wax ku weydiisayna waa sugaynaa baan ku maad garan. Hadalkii maantii aan dib u dhigtay maantuu taagan yahay, maanta wax geliyi yahay, hadda soomaad garan.
Madaxweynihii waa sidii uu sheegay guddoomiyihii Taalabuureede. Madaxweyne, dee shuruudihii maantaanu kaa rabnaa. Muuse Biixi Cabdi, waxaanu leenahay waddada in aad si dhaqsale noogu dhagax dhigto, marxigtadana aad laamiga noo dhigto.
Dadka ka soo jeeda qurbajoogga ee degmooyinkan Bilidhiig iyo nawaaxigeeda, waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa haweenweynaha ururada ka dhisan, ama Yurub ha joogeen ama Maraykan ha joogeene, inay ka soo qayb galaan oo aad iyo aad uga soo qayb galaan.
Waxaanu leenahay dadka u dhashay deegaankan ee qurba joogta ah ee ku kala nool waddamada, hadday tahay qurbaha iyo hadday tahay gudaha iyo hadday tahay maalqabeennada, waxaanu leenahay waddadaa war waad aragtaan halkii wacnad bay maraysaa, waxaa u hadhay in yar. Waxaanu leenahay waddadaa qof walowba, kii fadhiyeyow iyo kii jiifayoyba, fadhiga ka kac, u gunto waddadaasi sida ay laami noqon lahayd.
U lahayn iminkana si fiican aanu isugu qaabilay ama isugu garannay maaliyo muruq wixii aanu haynay inaannu waddadan ku aasaasno kuna dhisno dhulkayaga ah. Waxaannu Muuse Biixi Cabdi annagoo aan aqoon oo baran haddaanahay anigu Khadra Cali Xasan magaalada Taalabuureed, waanuu hadhsan weynay, waanuu cunto daynay, waannu u hoyan weynay, nafteeda iyo maalkayga carruurteediiba waan ku ilownay, waanuu halgannay Jamhuuriyadda Somaliland sidii aanu annagoo aan aqoon u jeclaanay ama u soo dhoweynay ama dabadda ugu baxnay ayaannu doonaynaa maanta inuu isu kaayo garab taago.
Ka wakiila xukuumadda Somaliland degmadan uga wakiila. Degaankaygu waxbay muujiyeen, degaankaygu waxa ay muujiyeen ee degmadaydu muujisay ammaan iyo maamuus ayay ku leeyihiin.
Maanta degmo waliba, Muuse ama madaxweyne, mudane madaxweyne, waxay u baahan tahay waxay la soo baxdo iyo waxay hor dhigto xukuumadda inay muujiso. Degmadaydu waxaan been ahayn bay halkan ka muujisay, dad shacabkaygu ay ka muujiyeen, wadday soo faleen. Waxaa waddadaa ku heshiisa inta degmadaydu xukunto ilaa Shasha Cadde inay degmadaa gacmada ay waddadaa gacanta isku qabsato, heshiis bay ka yihiin. Indhihiinnana waynu arki doonnaa, waynu tusi doonnaa. Mudane madaxweyne, ummaddani waa ummaddii ku dooratay. Waxaan si naxariisle kaaga codsanayaa, iyadoo oo ay codsiyo fara badan halkan kaaga soo jeediyeen, sida ay kaaga farxiyaan adiguna inaad ugaga farxiso, mudane madaxweyne.
Bulshada ku dhaqan degmada Balidhiig oo kaashanaya maamulkooda ayaa habiska wuxuu qabsaa ku bilaabay dhismaha wadadaasi, iyagoo tilmaamay inay ka go-an tahay dhammaystirka iyo kamadho dhalinta wadada. Siciid Saleebaan Nuur, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.